Bilowga filimka waxaana la baryaa haro ay ku nool yihiin kalluun ilka leh oo loo yaqaano piranha. Nin odayah ayaa yimid haradii si uu kalluun ugu dabto, balse dhulgariir ayaa si lama filaan ah ku dhacay. Dhulgariirkana waxa waa mid aad u dhaqsiyo badan, sidaas daraaddeedna odaygii wax uu kontaraali waayey doontii uu saarnaa, wayna u shaqayn waysay doontii. Dhulkana wax uu kala qaybsamay laba qaybood. Biyihiina waxay bilaabeen inay ku qulqulaan halkii uu dhulka kula qaybsamay. Odaygii doontiisina markaana waxay ku dhacday halkii biyaha ku qulqulayeen. Odaygiina markuu biyaha ku dhacay waxaa soo weeraray kalluunadii ilkaha lahaa ee piranha, waxayna bilaabeen inay cunaan oo ay gogoostaan. Odaygiina wax uu bilaabay inuu qayliyo, laakiin ma aysan jirin cid badbaadinaysa oo gaarkiisa joogtay. Waxaana dhammaystay oo dhammaystiray kalluunadii. Kadib waxaan aragnaa inuu dhulgariirkii dhammaaday. Haradiina dad badan ayaa bilaabay inay soo booqdaan iyagoo soo buux dhaafiyey, sababtoo haradaana waxay ahayd mid aad ugu fiican dalxiiska, waxayna dadkana dhammaantood halkaan ku qaadanayeen fasaxooda. Dadka soo booqday haradaana aad bay u badnaayeen. Kadib waxaana la baryaa wiil lagu magacaabay Jack, kaasoo hadda yimid harada. Waxuuna Jack u yimid saaxiibtiisa iyo saaxiibteeda, waxayna bilaabay inay sheekaystaan maadaama iyagu isku dhawaayeen. Jack wax uu doonaya inuu halkaani ka kaxiyo walaashiisa, laakiin wuxuu halkaas kula kulmiyaa gabar halkaasi filim ka duubaysay, waxayna gabdhahan halkan u joogta inay filim duubto. Dhammaanteed duubista filimka waxay ku talagaleen inay haradaani ku duubaan. Dhanka kale, maamulihii filimka ayaa halkaasi yimid, waxuuna maamulihii filimka doonaya inuu helo qof aqoon fiican u leh harada. Waxuuna maamulihii filimka markaan u imaanaya wiilkii Jack, isagoo markaas ku yidhi: "Waxaan kaa rabnaa inaad nala shaqayso oo keliya aadna hagto. Midaasi manoo samayn kartaa?" Maxaa yeelay wiilkani Jaaga si buuxda ayuu warqabay haradan. Laakiin wiilkii Jaaga ugu dambeyntii maamulihii filimka codsigiisii waa uu ka aqbalay. Taa kadibna wiilkii Jaaga waa uu soo dhaqaajinaya, isagoo markaan ugu dambeyntii kusoo laabanaya gurigiisa. Intuu qolkiisa ku jirayna waxaa markaan usoo galaysa hooyadiisa, waxaana hooyadiisa lagu magacaabaa Julia, waxayna sargaal booliisa. Jaagna sidoo kale waxa uu lahaa laba walaalihiisa oo isaga ka yaraa. Hooyadiina maalintii oo dhan waxay soo qabsan jirtay waajibaadkeeda maadaama ay askari yahay. Wiilka Jaagana hooyadiisii waxay ku tiri: "Waxaan kaa codsanayaa wiilkaygu inaadan la shaqaynin ninkaasi filim duubaha ah, maxaa yeelay waxaan rabaa inaad waqti la qaadato walaalahaada si aad iigu daryeesho." Saas daraaddeed Jaag ma diidi karo midaasi, waxuuna ku khasab yahay inuu qaato hadalka hooyadiisa. Wuxuuna markaana go'aansanay inuu iska joogo guriga halka uu aadi lahaa harada. Intaa kadibna Jack hooyadiisa Julia waxay markaa la kulmaysaa ku-xigeenkeedii. Ku-xigeenkeeda ayaa markaan wax u sheegayaa in nin odayah uu aaday harada, balse haradii uu aaday bise markiiba uu ku dhintay, mana la garanayo ninkaasi wax ku dhacay. Ilaa haddana ma jirto cid garanaysa meydkiisa halkuu ka baxay, maxaa yeelay waxaa saldhigga nooga timid odaygaasi xaaskiisa aad bayn u walwalsaneed. Julia iyo ku-xigeenkeedii markaana waa ay soo dhaqaajeen si ay markaan usoo raadiyaan ninkaas odayga adoontiisa. Waxay markaana helayaan ninka odayga adoontiisii. Juliana markii hore usoo dhaqaaqday, isla markiiba waxay kusoo dhexdhacaysaa biyaha. Markay biyaha kusoo dhexdhacdayba waxay bilowday inay duka tagto. Ku-xigeenkeedina aad bu u naxay. Isla markiiba biyihi ay markaana kasoo baxday iyadoo caafimaad qabtaa, laakiin waxaa markaana gadaasheeda kasoo baxaya meydkii ninkii odayga ahaa. Markay meydkaas aragtay aad bay u naxday, maxaa yeelay dhammaan hilibkiisa oo dhan waa uu baaba'ay. Julia markaana waxay leedahay: "Waxaan u malaynayaa waxaana ninkaana cun inay bahal yihiin." Laakiin sargaalka ayaa markaas ka diiday, isagoo markaas ku yidhi: "Soo mujeedid ninkaani dhammaan lafiisa inay caafimaad qabaan oo hilibkiisii keliya la cunay? U malayn maayo inuu bahal yahay, maxaa yeelay waxaan u malaynayaa ninkani kalluun inuu sidaan u baabi'iyey." Intaa kadib waxaa markaana aragnaa wiilkii Jaaga iyo walaalihiisa, waxayna markaana soo aadeen haradiisa ee markaana kalluun usoo dabtaan. Markii ay walaalihiisii haradaani keenayeen, wiilkana Jaaga lacag ay u ballan qaaday, isagoo doonaya inuu mar uun haradaani yimaado, maxaa yeelay inta badan isaga haradan ayuu imaan jiray. Laakiin walaalihiisa lacagta aad bay u jeclaayeen, midaas way ka ogolaadeen. Waxayna markaana ku yidhahdeen: "Noogu soo wareeji lacagta aad naga ballan qaaday." Waxaana markaana siinaya lacagtoodii. Intaa kadib markii haradii mid waxaa markaan la kulmay saaxiibtiisii, waxaana bilaabeen isaga saaxiibtiisa ay markaana sheekaystaan. Isla markiiba waxaa halkaas u imaanay maamulihii filimka, waxaan markaana ku yidhi: "Adiga xageed naga aaday? Soo mugd inaad taagaheena?" Laakiin saaxiibtiisa ayaa markaasi tiri: "Hadda ayuu noo yimid, mana naga tegi doono, maxaa yeelay isaga ayaa nala dhammaystiri doona qaybta dhammaan ee filimka." Halka Jaag walaalihiisa ay markaana kaligooda ahayeen oo ka tegay walaalkooda. Waxayna markaana arkayaan doonta ali xeebta. Doontii ay markaana soo qaateen iyagoo markaana soo dhaqaajiyay si ay markaana usoo dalxiisaan haradaani. Halka haweenadii Julia ahaydna ay markaana joogtay xeebta, iyadoo markaa iska wadatay howl maalmeedkeedii, mana aysan ogeyn wiilkeedii Jack inuu dayaca walaalihiisa. Waxayna markaana fiirinayna gunta hoose ee badda, iyagoo markaasi qiimeynaya xaalka sida uu yahay iyo sida odaygii ku dhintay. Waxayna markaana doonaya inay soo fiiriyaan halkii ku kala qaybsamay dhulka, laakiin midaasi aad bay u adkeed. Laakiin iyaga waa booliis, midaasi way ku qasban yihiin. Ugu dambeyntiin waxay markaana soo galayaan biyaha, waxayna halkan usoo direen laba nin oo booliis si ay markaan xaad usoo qiimeeyaan. Markii ay markaana gudaha usoo galeenba waxay bilaabeen inay markaana gunta hoose ee badda markaana baaritaan ku sameeyaan. Isla markiiba kaluunadii piranha ayaa markaana bilaabay inay weerar kusoo qaadaan askartii. Isla markiiba askartii mid ka mid ayaa markaana waxa weerar kusoo qaadaya kaluunadii piranha, waxaana bilaabeen inay markaana cunaan. Askarigii kalena waxa uu bilaabay inuu halkaas kasoo dhaqaajiyo, maadaama uu markaa naftiisii u baqay. Laakiin isaga xitaa muusan fakarin. Kaluunadii waxaa bilaabay xitaa isaga inay cunaan, waxaana kasoo badbaaday hal mid oo keliya oo dhaawac ahaa. Haweeneydii Juliana waxay bilaabday markaan asxaabtadii kala badbaadiso, iyadoo markaana soo badbaadisay meedadkoodii iyo hilibkoodii.
Waxaana jira hal kalluun oo markaasi soo raacay meydadkii. Intaa kadib meydadkoodii iyo kalluunka ay markaana soo qaadan, iyagoo markaas u keenay nin saynisyahanna si uu markaan u baaro kalluunkaani dadcunka ah. Ninka saynisyahanka ayaa bilaabay inuu markaana biyo ku dhex rido kalluunkii. Saynisyahankiina waxuu markaana sheegay in kalluunadani ay yihiin kuwa aad khatar u ah, dadkana dhib badan ayay u geysan karaan, maxaa yeelay waxay ku nool yihiin dhiigga biniaadamka. Isla markiiba Julia markay midaas ogaatay way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana timid haradii, waxaana bilowday inay haradii mikrofoon kula dhex wareegto, iyadoo markaasi tiri: "Waa inaad haradaani ka dhaqaajisaan, maxaa yeelay waxaa jira kalluuno dadcun ah. Haddii halkaani sii joogtaana dhammaantiina waad baabi'i doontaan. Midaan idinka ayaa idinku digaya, beenteeda ma ahan. Dhammaantiina waana dalkaani ka dhaqaajisaan." Waxayna markaana digniin ballaaran siinayaan dhammaan shacabkii halkaasi joogay, laakiin shacabkii midaasi waa ay beeniyaan, waxayna bilaabeen inay markaana biyaas ku turaan iyagoo markaas ku maadsanaya. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii Jaaga oo markaana weli duubaya filimkii, waxaana markaana joogay asxaabtiisii iyo saaxiibtiisii. Wiilkii Jaagana waxuu bilaabay markale saaxiibtiisii la sheekaysto. Wiilkii Jaagana saaxiibtiisii ayaa markaan waxay ku tiri: "Aniga waxaan dareemayaa baqdin badan." Isla markiiba markabkooda ayaa bilaabay inuu markaani gariiro, waxaana halkaasi joogay Jaag walaalihiisa, maxaa yeelay markabka ay wateen wax markaan isku marmaray geed ku yaalay gunta hoostiisa. Waxaana bilaabeen markabka ay wateen inay markaana soo kala fireeyaan, iyagoo doonaya si degan inay halkaan ugu baxaan, laakiin isla markiiba markabka ay sarnaan ayaa markaan wuxuu ku dhacayaa dhagax. Biyo ayaa bilaabay inay markaana soo galaan markabkii. Wiil iyo gabar oo ka mid ah filmoodayaashana waxay markaan kusoo dhacayaan biyaha. Markay biyaha kusoo dhacaan bise markiiba kalluunkii piranha ayaa bilaabay inuu markaani soo weeraro, wuxuuna bilaabay in hilibkoodii santa darraa u cuno, iyagoo dhammaantoodii baabiiyey, isagoo halkaas kusoo afjaray. Sidoo kalena kalluunkii waxuu halkaas ku dhaawacaya maamulihii filimka, isagoo markaas dhammaan qaarkiisii dambe uu burburay. Asxaabtiisi kalena waxay bilaabeen inay markaan dhammaan kalluunkii ka xaaqaan. Kalluunkiina markaana waa uu soo baxay, isagoo bilaabay inuu dhammaan jasiiraddii soo weeraro. Dhammaan dadkii jasiiraddii joogayna waa uu baabi'iyey, waxayna bilaabeen dhammaan dadkii inay qayliyaan oo ay buuqaan, maxaa yeelay dhammaantoodii waxaa soo weeraray kalluunkii. Cabaad iyo orod iyo dabaal ayaa markaana isku dareen, iyagoo markaasi qaadan waayay digniintii booliiska. Qof kastana waa uu cararay, isagoo markaana fuulay meeshii ugu dhoweyd, meeshaas uu ku badbaadi karo. Waxaana halkaasi joogta askaradii Julia oo ahayd Jeeg hooyadiisa, waxaana bilowday dhammaan dadkii dhaawacayna markaana garab siiso. Intaa kadibna waxaa markaan aragnay Jeeg iyo walaalihiisa, waxayna markaana joogeen doontii dusheeda, waxayna markaana joogeen markabkii dushiisa. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay gabdho ka mid ah kuwii jilaayay filimka, halka dhammaan asxaabtoodna markaan ay heleen lafahoodii ilkahoodii keliya, dhammaan hilibkoodii la baabi'iyey. Intaa kadib haweeneydii Julia waxay markaana bilaabaysa inay markaana wacdo wiilkeedii Jeeg, laakiin wiilkeedii Jack taleefka waa uu ka qaban waayey maadaama uusan joogin xaafadda. Isla markiiba Julia markay midaas ogaata halkaas way kasoo dhaqaajisay si uu soo badbaadsato carruurteeda. Dhammaan dadkii jasiiraddii joogayna dhammaantood waxay wada noqdeen wada dhaawac, halka qaar badan oo ka mid ah markaana baaba'een. Waxaana bilaabeen dadkii jasiiradda joogay inay markaan isbadbaadiyaan. Intaa kadibna Julia waxay markaan ugu dambeyntii arkaysaa carruurteedii, kuwaasoo markaasi saarnaa markabkii. Waxaana bilowday Julia inay markaan xerig u tuurtay carruurteeda, iyadoo markaas ku tiri: "Waad halkaani soo qabsataa," halka gabdho kalena ay markaana ku jireen gudaha, iyagoo markaas u baahnaa in la badbaadiyo. Biyaha markaana way kusoo dhawaayeen. Juliana markaa dhammaan carruurteedii markaana way soo badbaadisay, iyadoo markaasi keentay doonteedii. Laakiin wiilkeedii Jack ayaa markaana waxa uu yidhi: "Halkaana kama tegin ilaa aan kasoo badbaadino dhammaan dadka saaran markabkaasi, maxaa yeelay waxaa jira gabdho saaran markabkaasi, waana qasab inaan badbaadino. Hooy, adiga waxaad dee sargaalad badbaadisa dhammaan dadka, midaana waad ku qasban tahay." Waxaana bilaabay inay markaana xergii soo fuulaan dhammaan gabdhihiis ay markaan u badbaadaan. Gabadhii mid kamid ayaa markaana waxaa soo weeraray kalluunadii, waxaana bilaabeen kalluunadii inay kusoo badboodaan oo markaan ay kula dhagaan. Iyadana waxay dareemaysaa xanuun zaa'ida maadaama ay kalluunada qalinayeen. Isla markiiba waxay ka fakanaysaa xerigga, iyadoo markaas ku dhacaysa biyihii. Waxaana bilaabeen kalluunadii iyagoo bilaabay inay markaana cunaan. Asxaabtii kalena intay kalluunadii gabdhahaas ku mashquulsanayn ay markaana gudbeen. Waxaana markaana haray wiilkii Jaaga oo keliya, waxaana markaana soo furiya xerigii, waxaana markaana ku qasbaya inuu kalluunadaani qardo si oo markaana ugu dambeynta isaga usoo badbaado. Waxauna bilaabay maamulii filimka oo markaana dhaawac inuu markaana soo qaado uuna ku tuuro biyaha si uu markaana kalluunadii u mashquuliyo uuna isaga kusoo badbaado. Waxaana laga yaabaa inay fikraddan u shaqayso. Markuu biyaha kusoo turina, kalluunadii waxay bilaabeen inay dhankiisa usoo yaacaan. Markii kalluunadii dhankiisa usoo yaacayna, wiilkii Jaga saaxiibtiisana waxay ku jirtay gunta hoose ee markabka. Waxaana markaana ku qasbay inuu saaxiibtiisii soo badbaadiyo uuna u tago. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaana soo aaday dhankii saaxiibtiisa, laakiin ugu dambeyntii intuusan soo wadan saaxiibtiisii waxaa markaana soo dhexgalaya markabkii, isagoo markaasi bilaabay inuu markaana gaaskii soo furo, isagoo doonaya inuu halkaana qarax ka kiciyo. Dab ayuu markaana qabadsiiyey. Dab markuu qabadsiiyana, isaga iyo saaxiibtiisii waxay bilaabeen halkaa kasoo dhaqaajiyaan. Markii gaaska oo dabka qabadsiinaan, isaga saaxiibtiisa xarag ayaa ku xirnaa, waxayna doonayeen markay kalluunadan kusoo dhawaadaan in halkaana ka dhaqaajiyaan, oo waxaa jiidaya hooyadiisii. Isla markiiba doontii markaana waa ay dhaqaaqday. Doontii markay dhaqaaqdeen, isla markii waxaa markaana kacayay qaraxii. Qaraxii marka uu kacayna, dhammaan kalluunadii waxay bilaabeen markaana soo daba cararaan. Dhammaan kalluunadiina waxay markaana ku baabi'een qaraxii, iyagoo dhammaantoodii soo afjaray.
Iyageena markaana waa ay soo dabaasheen, iyagoo markaan ugu dambeyd u yimid asxaabtooda. Juliana markay aragtino markaan wiilkeeda usoo badbaaday, aad bay ugu farxday. Saynisyahankiina waxuu markaana soo wacayaa Julia, isagoo markaas u sheegay, waxa uu sheegayaa saynisyahankii in laga yaabo inaysan kalluunadaani baabi'in, maxaa yeelay dhammaan ukumahooda ayaa ku baahsan harada, wayna sii fidi doonaan oo keliya oo ma laga yaabo inay baaba'aan. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.